Kadib markii maalintii shalay ahayd weerar loo adeegsaday gaadhi xamuula lagu jiirsiiyey dad marayay wadada mashquulka badan ee Drottninggatan ee magaalada Stockholm ee xaruntan dalkan Sweden, ayaa ay xaaladu maanta degan tahay, iyadoo tirada dhimashada weerarkii shalayna ay mareyso afar qof iyo 15 kale oo dhaawacyo ay kasoo gaadheen weerarkaasi. Ammaanka guud ee dalka Sweden ayaa la xoojiyey, sida ay sheegeen saraakiil booliska ka tirsani, waxaana si weyn isha loogu hayaa guud ahaanba dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxayaba. Shir jaraa'id oo ay goor dhaweyd si wada jira ugu qabteen magaalada Stockholm saraakiisha hay'adaha ammaanka iyo dacwadoogaha guud ee dowladda Sweden ayaa ay ku sheegeen in ilaa haatan ay ku howlan yihiin baadhitaanka la xidhiidha weerarkaasi, waxaanay xaqiijiyeen inay gacanta kusoo dhigeen nin 39 jir ah oo kasoo jeeda dalka Uzbekistan, kaasi oo looga shakisan yahay inuu ahaa ruuxii weerarkaasi fuliyey, balse ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahina ka bixiyaan, iyagoo oo tilmaamay inaanay ka hor dhici doonin baadhitaanka.
We have confirmed that he is a subject, a man from Uzbekistan, 39 years old. That is what we know. And in addition to that, we would not like to say anything further about his whereabouts and his background.
How long has he been living in Sweden?
I cannot tell you that either. But we are focusing on, of course, on how he has entered the country, where has he been, what kind of contacts had he had, what can we see from his friends, and so on. But that is part of the investigation, which we cannot, of course.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah madaxda caalamka ayaa soo gaadhsiiyey dowladda Sweden dhambaalo tacsi oo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin weerarka ka dhacay Stockholm, iyagoo qaarkoodna ballan qaaday inay si weyn ula shaqeyn doonaan haddiiba hay'adaha amniga ee Sweden ay u baahdaan arrimo la xidhiidha xog islaafsiga. Ugu dambeyntiina, weerarkani ka dhacay dalka Sweden ayaa kusoo beegmaya xilli weeraro noocan oo kale ah ay hore uga dhaceen dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska, kuwaasi oo ay dhammaantoodba sheegteen kooxda Daacish. Waa Maxamed Cawad Maxamed, SAAB TV, Stockholm, Sweden.